Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dhaqaalaha xukuumadda halabuurka iyo hilaadinta leh.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Xukuumadaha gebilku waxa ay ku kala horeeyaan qaababka ay u fikiraan hadba cidda hoggaanka haysa. Halabuurka xukuumaddu waxuu kaalin weyn ka qaataa sahaminta ilaha dakhliga qaranka, waxaa kaloo kor u qaadaa adeegga dowladuhu bixiyaan. Si loo helo xukuumado hal abuur iyo hilaadin leh, waxa mudan in hirbaaca aqoonta iyo hilaadinta dadka hoggaanka haya uu aad u sarreeyo, waxaa hagayaana ay tahay aqoon iyo waayo aragnimo dowladeed. Waa qodobka aynu barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkanna aynu ku soo qaadan doonno. Waxaanan mar kale aan ku soo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xildheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhow Ibraahim barnaamijka.
Waan dhowey Xasan, waad mahadsan.
Bal marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad ereybixinta xukuumadda hal abuurka iyo hilaadintu waxa uu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Erebixinta dowladda hal abuurka iyo hilaadinta leh waxa weeye erebixin geyga erebixinta kusoo biirtay qarnigan 21aad, waxaana loo yaqaanaa afka qalaad entrepreneurial state, oo ah dowlad wax curinaysa oo iyadoo hal abuur la imanaysa, wax ku soo kordhinaysa hanaankii iyo nidaamkii hagitaanka dowladnimada. Marka erebixinta waxaa lahaa nin professor oo la idhaha Professor Ibrahim Koshu, kaasaa hal abuurka keenay qarnigan 21aad. Dalkii ugu horreeyey ee dabaqay dowladda hal abuurka iyo hilaadinta leh wuxuu noqday dalka Jabaan. Markii dambena wuxuu noqday fikir ku baaha gibilka oo dhan. Waxaanu ku salaysan yahay erebixinta dowladda hal abuurka iyo hilaadinta leh in hanaanka dowladnimada ee qoriisu dhiibka ku salaysan, in mar kasta oo madaxweyne kasta muddaxileedkiisu dhammaado in wax cusub ka dambeeya uu keeno, dowladnimada si ay u noqoto geedi socod ku salaysan hal abuur iyo curis.
Markaa ma jirtaa, kolley waxaa jiri karaa laga yaabaa dee meelo u qaabilsan arrimahan oo kale, curinta iyo sidii ila dhaqaalo kale loo soo saari lahaa. Markaa dowladahaas halkaa loo maraya baad odhanaysaa?
Si dowladuhu ay geedi socodka horumarka ay u wadaan, waxaa lagama maarmaana cidda hoggaanka dowladnimada haysa in marka hore ay ku yimaadeen hanaan aqoon ku salaysan oo xul ay ku yimaadeen, laakiin xalaanay ku iman. Taasi markaa waxaa ka dhalanaysa in dadka dowladda haya xilalka ugu sarreeya haya in ay la yimaadaan curis oo ay curiyaan wax lagu soo kordhinayo hanaanka hagitaanka dowladnimada, sida tusaale ahaan oo kale in mu'asasaad gaara oo dowladda iyo dadweynuhu ay wadaagaan lagu soo kordhiyo, oo dowladdu ay abuurto mashaariic ay dadka iyo dowladdu wada leeyihiin. Xagga shaqa abuurka oo kale, dowladuhu hal abuurkii waxay sameeyaan, waxay raacaan waxa la dhahdo tubta shaqa abuurka saddex dhuumoodka ama triple track employment policy, oo ah in shaqa abuurkii dowladda ka imanaya isagu gaarka ahaa la hirgeliyo, shaqa abuurka ka imanaya shirkadaha dadweynuhu ay leeyihiin isagana la dhiirigeliyo, iyo shaqa abuurka ka imanaya shirkadaha dowladda iyo dadweynuhu ay wada leeyihiin. Marka shaqa abuurkii halkuu culayskiisu ugu badanee ka iman lahaa dowladda, ay dowladdu noqon lahayd halka qura ee loo tartamayo ee shaqada abuuraysa, in dowladdu shaqa abuurkii ay baahiso oo saddex dhuumood ay u samayso si culayskii uga fududaado, dadka dowladnimada hagayaana aanay waxa weeye u dareemin cadaadis fara badan oo ah in mar walba ay noqdaan dad shaqo uun abuuraya oo dadkii shaqo soo gelinaya, laakiin in hanaankii shaqa abuurka dowladnimadii lala qaybsado.
Marka arrintan maxay soo kordhin kartaa?
Waxay soo kordhin kartaa in geedi socodka horumarku uu ku salaysnaado marka hir la gaadhaba in hirka labaad ee ku xiga horumarkii la saamiyo, oo aanay noqonin dowladnimadii shay joogto un ah oo lagu soo celcelinayo, laakiin ay noqoto cid kasta oo qaran hagaysaaba halkii geediga la yegleelay in uu ka raro markuu isagu xilka qabto, geedi cusub uu bilaabo oo meel kaloo cusub, saba cusub uu dejiyo dowladnimadii. Dabeeto mar walba waxa dowladnimada hagaya uu noqdo hanaan ku salaysan halabuur iyo wax cusub in lasoo kordhiyo.
Qofkii hoggaanka hayay markuu meeshuu ku cusub yahay Kulle fikir badanna uu la yimaado oo runtii horumar gaadhsiin karaa dalkan oo kale, meelahaad leedahay in horumar baa laga gaari karaa halkay noqonaysaa?
Meelaha horumarka horta laga gaari karaya waxaa ka mid ah ee looga baahan yahay dadka dee ummadda hagayaana inay la yimaadaan halabuur iyo hilaadin, waxa weye hanaanka sahaminta ilaha dakhliga dowladda. Oo imanka matalan haddaynu eegno dowladaha gibilka Afrika, qaaradda Afrika, waxaa la yidhahdaa intooda badan waxay isku hadleeyaan dakhliga ka yimaada cashuurta qura. Marka dadka dowladda hagaya waa inay leeyihiin tub ama siyaasad ay ka dhalanayso in la sahamiyo ila dakhli oo aan cashuurta ahayn. Ilaha dakhligan cashuurta ahayna maxay ka imanayaan? Inay dowladdu iyadu mu'asasaad gaar ah oo adeegii ay qabanayeen shirkadaha dadweynuhu qabanaya iyada laftigeedu inay yeelato, in la qaato hanaanka ganacsiga dowladda iyo dadweynuhu ay wadaagaan, ama waxaa loo yaqaano triple P, public private partnership, oo ah dowladdii iyo dadkii ay wada leeyihiin, isla markaana noqonaysa mu'asaso si wadaaga loo maamulayo, shaqa abuurna soo kordhinaysa, iyo dadka dowladnimada hagaya oo mar walba mu'asaso cusub soo kordhinaya, si dowladnimadii ay u noqoto mid halkii horey joogtay hore looga qaaday.
Waxaa jirta arrin kaloo la yidhahdo dowladda gurgurto kale. Arrintaas markaa maxay noqonaysa?
Arrinta dowladda guurguurta waxaa afka qalad la yidhahdaa mobile state, oo ah dowlad adeegay qabanaysa aanu ku koobnayn un caasimadda, laakiin waa fikirka waxay ku hoos jirtaa ah dowladda halabuurka iyo hilaadinta leh. Marka adeega dowladdu ay qabanayso ayaa la gaadhsiinayaa meelaha dowladnimada ka fog, sida dadka reer guuraaga oo kale ama reer miyiga oo kale iyo tuulayaasha iyo waxa weeye deegaamada dowladda ee xuduudaha ku yaalla ayaa adeegii la gaadhsiinaya. Sida matalan in cusbitaalka guurguuro oo kale la sameeyo, oo cusbitaal la guurayo oo socda loo geeyo dadka halkay joogeen. Waxbarashada guuraysa, dadkii xoola dhaqatada ahaa markay ka guuraan halkay deganaayeen meel kale ay u guuraan, ilan waa dad caws iyo biyo daba socda, in kolba halkay degaan waxa weeye waxbarashadii, adeeggii waxbarashada, adeeggii xanaanada xoolaha, adeeggii xanaanada waxa weeye dadka iyo daryeelka, intiiba iyagoo guuraya halka ay degeen ay la degto. Markaas waa fikir guud oo iminka runtii ku cusub geyiga dowladaha horumarana ay qaateen, in hanaanka adeega dowladdu ay qabanaysaa uu yahay mid ku salaysan in maamul daadejin la sameeyo, oo qofka adeega dowladnimadu ay la guurayso goob kastuu joogo iyo aamin kastuu joogaba, in adeegii dowladda oo socda uu helayo.
Marka sida maamul daadejin loo sameyn karaya?
Maamul daadejin waxaa loo samayn karayaa in dowladdu ay leedahay hanaanka decentralization wax loo yaqaano, oo ah in hoos loo daadejiyo oo adeega caasimadda dadku ay u imanayaan ee gobollada ka imanaya la fududeeyo, oo gobollada laftigoogii wixii qofku caasimadda uga baahnaan lahaa in gobolladii laga fuliyo oo laga helo. Sida tusaalahaan baasaboorradii oo kale, dadka dibadda u baxaya waa inaanu caasimaddii uun mar walba aanu iman, laakiin gobolkiisa uu tago. Degmooyinkii iyagana hoos loogu daadejiyo oo tuulayaashii. Dabeete maamul daadejintaasi waxay keenaysaa in adeegii dowladdu ay bixinaysay dadku say u helayaan uu noqdo mid ku salaysan adeeg fudud oo gurguraya.
Bal waxaad ka warantaa ilaha dhaqaale xukuumadda ee hal abuurka leh.
Ilaha dhaqaalaha dowladda halabuurka leh waxa weeye waa dowlad ka waxa weeye hirbaaca aragtida abuurka ilaha dhaqaaluhu uu ka baxsan yahay inuu ku salaysnaado un cashuur, oo raadinaysa ila dhaqaaleed oo aan cashuurta ahayn. Sida tusaale ahaan oo kale, haddii dowladdu ay marka hore ku koobnayd nidaamka cashuurta qura, oo ay ka guurto oo ay la timaado mu'asasaad iyadu ay leedahay, sida matalan shirkadoo kale iyada u gaara, shirkadahaasi dabeete adeegii shirkadaha dadweynuhu ay qabanayeen mid lamida ay qabanayaan, dowladduna ay shirkadan leedahay, dakhliga ka soo xaroodana khasnada guud qaranka uu ku dhacayo, dowladda halkaa dakhli bay ka helaysa. Dakhligaasi deeta wuxuu noqonayaa mid khasnadii guud ku dhaca. Tusaalahaan waxaa kaloo ka mid ah in dowladda laftigeedu ay dadka la wadaagto mashaariicday leeyihin, oo saamiyada ay bixinayaan shirkadaha dadweynuhu ay leeyihin dowladdu ay qayb ka noqoto oo saami ka iibsato, halkaa macaashka ka soo gala dowladdana khasnada guud uu ku dhacayo.
Marka arrinta saameyn ku yeelan karta arrimahan oo kale maxay noqonayaan?
Marka waxa weeye fikir guud weeyaanoo in dowladda dakhliga soo gelaya ee hal dhuun ka soo gelaya cashuurta qura in la kala duwo, oo meelo fara badan uu dakhligii dowladdu uu ka yimaado, sida inay dowladdu noqoto waxa loo yaqaano productive state, dowladda wax soo saar ku salaysan, oo iyada laftigeedii warshada leh.
Iyo shirkado, suuqyo ganacsiyada laftigeedu ay leedahay, dakhligaa soo xaroonayana uu noqonayo dakhli ku dhacaya khasnadii guud. Laakiin dowladdaasi waa dowladdii, waa dowladda inta badan aan ku salaysnayn qabaayil, nidaam qabiil, laakiin ku salaysan nidaam dowladnimo ay hagayso xul ee xal aanu hagayn.
Marka waxyaabaha ama arrimahaasoo dhan u saamixi karaa inay dakhli badan ay soo saarto dowladdii oo kale, maxaa u saamixi karaya?
Waxaa u saamixi karaya shuruucda dowladnimada lagu hagayo ama state regulations wax loo yaqaan. Sharciga dowladda u yaalla ayaa keenaya inaanay dowladdu noqon mid centralized ah oo kooban, laakiin ay noqoto mid decentralized ah oo meel kasta gaadhaysa, isla markaana u bannaynaya in dowladda laftigeedii suuqii intay soo gashay iyada laftigeedii agab ama adeeg ay keeni karayso, oo noqonayso dowlad wax soo saar ku salaysan.
Marka arrintan oo kale markay dowladda ku dhaqaaqdo wax soo saar badanna is tiraahdo soo saar, waxyaabaha ka hor iman kara ee runtii dhib ku noqon kara maxay noqon karaysaa?
Horta dee iyadii baaba waxa weeye sharcigii gacanta ku haysa, maadaama dowladdu iyadu ay sharcigii wax ka bedeshay, kaabis iyo wax ka bedel ku samaynayso oo lagu darayo sharcigii dalka in dowladda laftigeedu ay siday dadku u ganacsanayaan iyada laftigeedu ganacsi ay u samayn karto, ganacsigaasna uu noqonayo mid khasnada dowladda ku dhacaya, shuruucdiisa gaarka lagu maamulayana leh, wax dhiboo ka hor imanaya ma jirto. Iminka haddaynu soo qaadano dalka Maraykanka oo kale, waxa weeye Maraykanka waxa la dhahaa wadannada adduunka ugu halabuurka iyo ilaadinta badan. Shirkadahan waaweyn ee dowladdu ay leedahay waxaa sameeyey dowladdaa sameeya. Shirkadahan waaweyn ee dadweynuhu ay leeyihiin, sida shirkadda Google oo kale, dowladda ayay ka timid oo samaysay. Waxaa sameeyey wakaalad dowladdu ay leedaho la dhahdo NFS, National Foundation of Science. Taasaa halabuurka lahayd. Markii dambena mashruucii waa la wareejiyey oo dowladdu waxay ku wareejisay dadweynihii, oo imika waxa weeye dowladda laftigeeda qayb bay ka tahay. Marka in hanaanka dowladnimadu uu abuuro shirkadaha waaweyn ee aanay suurtagal ahayn in ay ka yimaadaan xagga dadweynaha, sida xarumaha cilmi baadhista iyo xarumaha cilmi baadhista ku salaysan cirbixiska oo kale, dee dadkii dhaqaale ay ku maamulaan ma hayaan, laakiin xaggii dowladdu ka imanaya. Iyo sida in dowladdu ay abuurto waxa loo yaqaano public investment bank, bangi isagu dhiirigelinaya oo maalgelinaya mashaariicda dowladdu ay la timaado, oo dadkii dowladda fikirayay mashruuca ay ka qaadanayaan maalgelintiisa bangiga muxuu ahaye maalgelinta mashaariicda dowladda.
Qodobkan jecelahay inaan kusoo gabagabayno ayaa wuxuu yahay, ama su-aashan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, aqoonta iyo habsami u fikirka saraakiisha dowladaha hoggaanka u haya iyada mid noocayuu noqon karaya?
Si loo helo baa la yidhi dowlad hal abuur iyo hindise ku salaysan, waxaa lagama maarmaana dadka dowladnimada hagaya inay leeyihiin hirbaac aqooneed, hirbaac aqooneed oo ah aqoon dheer. Dadkaas waa inaanay ku imanin xal oo aan la odhan qofkan xalun ha lagu geeyo meesha, laakiin waa inay xul ku yimaadeen. Marka dadka dowladnimada hagaya ay soo maraan jaranjarada dowladnimada, inuu qofku ka bilaabo shaqaale, shaqaale markuu ka bilaabo agaasime waaxeed, agaasime guud, agaasime guud isku duwe, ama matalan wasiir ku-xigeen, wasiir, baarlamaanka uu galo, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne uu noqdo, qofkaasi dowlad yaqaan buu noqonaya, ama waxaa loo yaqaanaa xeeldheere dowlad yaqaan, state expertise baa la dhahdaa, oo wuxuu abuuri karaya hadhow markuu xilka ugu sarreeya qaranka uu qabto inuu wax ku soo kordhiyo qaranka, halkii markii hore la yegleelay meel ka duwan inuu dejiyo, isla markaana uu noqdo sahamiyaha barwaaqa sooranka iyo badhaadhaha qaranka.
Haddii aanu xilba soo qaban oo kale wasiir ka bilaabo kale, maxay dhib keenaysaa?
Waxay dhib keenaysaa isma qabata inay timaado, qofkan wixii laga filayey inuu soo kordhiyo in ay iman weydo, isla markaana uu ku hafto hanaanka dowladnimada. Taas ayaa ka dhalanaysa.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkan aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga mar kale aan kusoo barti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dhaqaalaha xukuumadda, halabuurka iyo hilaadinta leh. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan dhegeysa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Guray iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.